Lacag si aan u sameeyo Facebooka, meeqa follow ayaan u baahanahay inaan haysto? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, sidee follow fara badan ku heli karaa Facebooka? Muuqaalka xal aan soo geliyey YouTube-ka iyo Facebooka, su-aalihii ugu badnaa ee iiga imaaday ayuu ahaa labadaas su-aal. Marka waxaan rabaa labadaas su-aal si faahfaahsan oo cad oo aanan laysku soo laabanaynin in aan idinkugu sharxo. Waxaan ku hormaraynaa su-aasha ah, imise follow ayaan u baahanahay si Facebooka ay iigu soo fasaxaan lacag inaan mataqaanaa ka sameeyo muuqaalada aan soo geliyo Facebooka? Su-aasha ayaan ku hormaraynaa. Okay, Facebooka markiisa horeeto waxa uu ahaan jiray, haddii aad rabtid in aad lacag aad ka samaysid, waa inaad ugu yaraan ama ugu badnaan iyo ugu yaraan inaad haysato 10,000 oo follow inaad haysatid ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaas dhan ma jiraan oo wax lagugu xirayo ama lagugu xujeynayo ma jirto in aad mataqaanaa follow badan haysatid iyo inaad follow yar haysatid, taasi kuma xirno. Laakiin shay uu ku xiran waa jirtaa in aad follow haysatid oo follow markaas lagu xadiday. Okay, markii koowaad waxay ahaan jirtay inaad haysato 600,000 oo daqiiqadood in la daawaday 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayay ahaan jirtay. Haddana sidoo kaleeto 2026-ka waxa la dhahayo in watch hours lagugu xiro oo ah 90kii bir lasoo dhaafay in mataqaana muuqaaladii aad soo gelisay iyo boostiyadaada la daawaday 600,000 oo daqiiqadood, hadda hawada ayaa laga saaray. Waxaa kaloo jiri jirtay in pagekaaga oo mataqaanaa ugu yaraan shan muuqaal oo active ah ama shan muuqaal aa soo gelisay oo public ah ay ahaan jirtay. Haddana sidaas oo kaleeto wax la dhahayo ma jirto. Jawaabta marka su-aasha koowaad ee ahayd imise follow ayaa laygaga baahan yahay Facebooka si aan lacag ugu suubiyo, jawaabteedu waxay noqonaysaa wax follow ah ee kugu xiran ma jirto in aad lacag aad ka samayso Facebooka. Laakiin haddii aad wadamada qaarkood aad joogtid oo kuu furan yahay starska ama aad rabtid Facebook starska in aad lacag aad ka samayso, waxaad u baahan tahay in aad haysato 500 oo follow keliya ah inaad haysatid. Laakiin waa starska oo keliya. Starska waa ka maarmi kartaa, muhiimna ma ahan. Laakiin waxaa muhiim ah content monetizationka. Content monetizationkana uma baahnid wax follow ah oo fixed ah ama limit ah oo lagugu xujeynayo. Taas waa inaa fahantaa. Marka waxaa u gudbaynaa su-aasha labaad ee ahayd, sidee ku heli karaa follow aad u fara badan Facebooka? Haddii aad rabto Facebookkaaga followgiisa in uu si degdeg ah u bato ama uu u koro, toddobadan waxyaabood aan kuu sheegi doono sameey. Haddii intaas aad samayso, waxaa hubaal ah in Facebookkaaga followgiisa si dardar ah ama si dhaqso leh uu u kori doono, dad fara badanna ay mataqaanaa kugu soo darsan doonaan. Muxuu yahay marka midda koowaad? Midda koowaad waxay tahay in aad soo geliso muuqaalo original ah oo adiga aad leedahay. Maxaa ka mid ah? In muuqaal TikTok aad kasoo qaado ama meelkaad aad kasoo qaado, kaasi oo calaamada TikToka uu saaran yahay ama qof kaleeto calaamad uu samaystay ama logo uu samaystay, in inta soo qaadato aad soo gashato. Tusaale ahaan, TikTok ayaa kasoo qaadatay, calaamadii TikTok ayaa saaran, waa soo gelisay. Taasi waxay sababi kartaa in macnaha Facebookkaaga uu ku dhaco dib u dhac ama minus uu ku dhaco. Sidoo kaleetana haddii aad samayso muuqaalo aad kasoo dejisay YouTube-ka oo qof kaleeto uu leeyahay inta soo geliso, sidaasoo kaleetana waxaa kugu dhici karto in muuqaaladaada ama pagekaaga uu ku dhaco dib u dhac, taasi oo in muddo ah ay kugu qaadato in aad kasoo kabato. Maxaa samayn kartaa marka? Kow, in aad muuqaalo adiga aad leedahay oo original ah aad duubato, aad soo geliso, ama inaad isticmaasho voice over, sida mataqaanaa ay sameeyaan wariyaal badan oo Soomaaliyeed, sida Maracadda Show oo kaleeto oo wararka soo geliyo kale, in uu codkiisa dib u saaro muuqaalo uu kasoo qaatay website uu kasoo gatay ama website free ah ama news markaas jiroo kaleeto oo adduunka dhan oo ku faafsan yahay, inta soo qaato codkiisa dib oo u saaro, ama sawiro laisku gegeeyo oo animation laga sameeyey in codkiisa uu markaasi dib u saaro. Sidoo kaleeto in aad wejigaaga aad isticmaasho intii voice over aad isticmaali lahayd.
Sidoo kaleetana waxaa isticmaali kartaa wejigaaga, sida hadda aniga aan muuqaal idinkugu duubayo kaleeto, in aad mataqaanaa qofka wejigaaga si toos ah oo qof bini'aadan ah inaad tahay, hal weji aa mar walba isticmaashid ama wejigaaga maalin walba aad soo dhigtid. Taasina waxay sababi kartaa in dad fara badan ay kugu soo darsadaan ee muuqaaladaadan ay xiiseeyaan. Taasi waxay ahayd qodobka koowaad oo ahaa in page-kaaga aad soo gelisid wax original ah. Midda labaad waxay tahay hadalkaaga waxa ugu horeeyo aa mataqaanaa soo gudbinaysid in aad xulato. Tusaale ahaan, haddii aad ka bilowdo waxyaabo "waa idin salaamayey, waxaa rajeynayaa inaa fiican tihiin, maanta maxaa haysin, see tihiin" oo kaleeto, waqti badanaa iskaga dhuminay qofka oo mataqaana oo muuqaalada ileen markii la daawanayo qofka scroll aan soo sameynayo kusoo aadaysa, ama markuu furo kaleeto Facebook ama YouTube markuu soo furo kaleeto, qofka 2da second ama 3 second ugu horeyso ku daawanaya. Haddii uu hadalkaaga ka helo ama waxyaabo oo muhiim ah ka hadlayso, qofku wuu kusii daawanaya. Laakiin haddii salaan dhaadheer iyo mataqaana waxaa micno lahayn iyo "waa idin salaamay, waxaa rajeynayaa inaa fiican tihiin", qofku wuu iskaasii gudbinaya. Okay, in aad mataqaanaa horta halqabsi iyo mataqaanaa mawduuca aad soo gudbinaysid in aad meesha ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan inaad soo gudbin kartid marka koowaad 3da second ugu horeyso. Okay, sida tusaale ahaan, lacag sida ugu samayn kartaa Facebooka? Qofka mataqaanaa jaa uu ku sugaa marka 2da second ugu horeysa ama 3 second ugu horeysay, qofkan hadduu xiiseynaya ama waxaan uu ku taagneyd, wuu kusii sugayaa. Haddii ku taagneydna, wuxuu isleeyahay qofkan qof kale taa rajeynaya aa rabay usii share garay. Okay, mawduuci labaadaa ku jirnaa mugta. Qaybta koowaad oo ahaa inaad original videos aad soo gelisid. Qaybtan labaad marka waxaa waaye in hal qabsigaaga ama hadalkaaga ugu horeeyo ee afkaaga kasoo baxaya inuu noqdo wax dadka markaas ama qofka aad dadka u gudbinaysid wax dhagahooda markay ku dhacaan soo jiidan kara inay noqdaan. Okay, sidoo kaleetana in aad hal mawduuc la yimaatid, aadan isku qasin. Macnaha, tusaale ahaan, mawduucyo kala duwan. Maanta waxaa ka hadlaysaa arrimaha bulshada, beri waxaa ka hadlaysaa siyaasadda, beri waxaa ka hadlaysaa caafimaadka, beri waxaa ka hadlaysaa cuntada si loo kariyo, beri waxaa ka hadlaysaa mataqaanaa muuqaal oo funny soo gelinaya. Macnaha waxyaabo kala duwan waxay keeni kartaa in muuqaaladaada ama page-kaaga uu ku imaado hoos u dhac ama inaysan kori waayaan, page-kaaga followgiisa uu kori waayo. Tusaale ahaan, mawduucyada aad qaadan kartid in aad noqotid qof fitnesska tipskiisa sameeyo. Tusaale ahaan, qof coach inaad tahay, fitnesska tipskiisa sameysaa, maalin walba tip aa soo gudbisaa, waxyaabaa soo gudbisaa, dad fara badanaa ku si dhaqso leh oo mataqaanaa oo u koraa, dad fara badanaa xiiseynaya, waa lasii share gareynaya, dadaa save gareysanaya, dadaa share gareysanaya. Okay, funny videos inaad soo gelisid. Funny videos waxay sababaa qofka muuqaalka in lagu ceshto, in la share gareeyo, in la comment gareeyo. Marka mar walba oo mataqaanaa lagu ceshto, mar walba oo lasii share gareeyo, mar walba oo la comment gareeyo, mar walba ee shirkadda Facebooka ee engagement badan ay ku sameyso, dad fara badan ay gaarsiiyo, dadkaasina dad fara badan ay kusoo follow gareeyaan. Tusaale ahaan, gaming mataqaanaa highlights inaad sameysid. Tusaale ahaan, ciyaaraha oo dhaco kaleeto, haddaadan xaq u leeyahay ama xuquuqdeeda copyrightkeeda aadan haysanin ama xuquuqdeeda haysan, ha soo gashanin. Game aad dheeshaa tusaale ahaan, shoodadii ugu fiicnaay, waxyaabihii ugu fiicnaa aad samayso kaleeto, aad kusoo dartay, waa soo gelisay. Ama ciyaaro la dheelo kaleeto, xala waxaa dheelo kaleeto Arsenal iyo PSG aa dheesho kaleeto, waxyaabihii ugu fiicnaay ama waxyaabihii la sameeyey ugu fiicnaay soo qaadanaysaa, waa isku daraysaa, waa soo gelinaysaa, dad fara badan ayaa daawanaya. Sidoo kaleeto in aad noqoto ama soo geliso muuqaalada motivationalka ama dhiirigelintoo kaleeto inaad soo gelisid, dad fara badanaa kugu xirmaya. Maalin walba taqaanaa healing u sameysaa, qof qalbi jabsanaa ku imaanaya, page-kaaga soo booqanaya. Qofkii markuu daawado muuqaalkaaga, wuu daawanaya ilaa dhamaadka, wuu sii share gareynaya, waxyaaba fara badan u sameynaa. Tusaale ahaan, cunto karintoo kaleeto inaad mataqaanaa soo gudbisid iyo qaabkii aad iskugu dartay cuntadan iyo inta waxyaabood aad isticmaasho kaleeto ama recipe-ga oo kaleeto inaad qofka la wadaagtid, dad fara badanaa mataqaanaa kugu soo xirnaya. Waxaa kaleeto jiro yar oo muuqaalo copy soo qaato, laakiin dad fara badan ay ku xiran yihiin, oo Soomaali ah oo la baxay Cunto Reer Xamar aa loo baxay. Cunto Reer Xamar oo kaleeto, gabdho oo TikTok joogaan oo cuntooyin kariyaan laga soo qaatay, Facebooka la soo geeyay, dad fara badan aa daawadaan. Okay, qaybtaasi waa qaybta labaad waaye oo ahayd in aad mowduuc saxsan iyo hadalka ugu hore afkaaga kasoo baxaa inuu noqdo dadka waxa aad u gudbinaysid wax oo lagu dabi karo. Kalluunka markii aad mataqaanaa aad dabaysid, waxyaaba bibirqaaya iyo waxyaabo as jecel yahay afka maqaanida loo geliyaa, baddaa lagu tuuraa si loo siro oo kadibna mataqaan loo keeno. Macnaha dad bini'aadan waa sir maku dhahay, laakiin micnaheedu waxaa waaye mowduuca ka hadlaysid, dadka aa u gudbinaysid, waxyaabaha adalka dhegtooda ugu hore oo maqlaayo waa inay noqdaan wax ay kasoo jiidan karo.
Kow, mawduucii koowaad waxaan ku sheegay in original muuqaal aad soo gelisid oo waxyaabaha watermark aad iska ilaalisid ama logooyinka ay saaran yihiin. Midda labaad waa inaa hadalkaaga wax ugu horeeya kasoo baxaayo inuu noqdo wax dadka aa u gudbinaysid ama dadka oo markaas aa u rabtid muuqaalkan inuu noqdo wax dadka soo jiidanayo, iyo mowduuc oo mataqaanaa markaasi oo saxsan oo hal xaba ah inaad dooratid. Kan ugu dambeeya marka oo macnaa sheeg oo qaybta labaad qaybteeda ugu dambeysa waxay tahay, haddaa intii waxyaabood aan kuusoo sheegay oo cunto karinta, funny videoska, motivationka, waxyaabahaas dhan haddaa mataqaana isku qastid, wuxuu sababi karaa muuqaalka pagekaaga in ay ku dhacdo inuusan dhaqso uusan korin. Qaybta saddexaada mataqaanaa haddana aa u gudbaynaa. Qaybta saddexaad oo ah in mataqaanaa oo dadka waqtiyada ay activeka yihiin ama waqtiyada ay soo jeedaan aad soo post garaysid, waqtiga aad soo post garaynaysid waay. Okay, waqtigee soo post garay karaa marka? Okay, subaxdii oo kaleeto inaad soo post garaysid 7da ilaa iyo 9ka subaxnimo ama 1 saac subaxnimo ilaa 3 saac subaxnimo, haddaa reer xamarnimo aan idinkugu sheego. Habeenkiina sidoo kale dadka waxay soo jeedaan ama waxay mataqaanaa badanaa ay fadhiyaan 6da ilaa iyo 10ka ama 12ka maqribnimo ilaa iyo 4 saac oo mataqaanaa habeennimo ama 6da ilaa iyo 10ka mataqaanaa habeennimo ee dadka badankooda mataqaanaa ay soo jeedaan ee xaafadaha joogaan. Waqtigaas haddaa soo gelisid, dad fara badan ayuu mataqaanaa gaaraya. Qaybta afraadna waxay tahay in oo engagement waali ah aad samaysid ama muuqaalkaaga si dardar ah mataqaana oo meel dheer loo geeyo. Waxaa sababi karo marka in mataqaanaa oo qof walba oo comment kuu soo qoro si dhaqso leh uga jawaab, commentiyada inaa ka jawaabtid oo kaleeto, su-aale inaa weydiiso oo kaleeto qofka mataqaanaa oo haye, muuqaalkan see u aragteen, ma ka faa'iidaysateen, maxaa idin sameeyaa, maxaa iloobay, maxaa i weydiinaysiin, waxyaabahaas oo kaleeto inaa weydiisid dadka. Marka commentiyo badan ay kusoo qoraan, dad fara badan su-aalo kusoo weydiinayaan mar walbo. Marka commentigaaga mataqaanaa ii sheeg oo commentiga oo lagu soo qoro oo su-aal lagu soo weydiiyo, commenti fara badan lagu soo qoro, micnaheeda waxaa waaye dad fara badanaa mataqaanaa xiiseynayo commentiyada. Haddaa ugu soo jawaabtid, dadka ugu soo jawaabtidna ama commentiga dhexdiisa ugu jawaabtid ama muuqaal ugu soo jawaabtidna, dad walba isku sheegaya mar walba mataqaanaa su-aal ay ku weydiinayaan, dad fara badan kugu soo darsanayo. Laakiin waa in mowduuc saxsan iyo waxyaabaha aad dadka aad kala talinaysid waa in ay noqdaan wax saxsan oo qofkana mataqaanaa ka heli karo. Adi waxyaaba mataqaanaa oo dadka ay ku madadaashtaan ama su-aale ay kaasoo weydiiyaan ama waxyaabahaas oo kaleeto waxay sababi karaan in mataqaanaa engagement ama mataqaanaa heer sare la gaarsiiyo, dardargelin ahaan si follow badan aa u heshid. Sidoo kaleeto shareka, in wax la share gareeyo ama muuqaaladaad aa share gareysid oo platformya kale aa ku share gareysid inta aysan mataqaanaa gaarin trafficga ama mataqaanaa public aysan noqonin, in inta aa geysid mataqaanaa WhatsAppka oo kaleeto aa saartid storyga, YouTube short hadaa leedahay YouTube shortigaaga oo kaleeto aa geysid oo kaleeto. Sidoo kaleeto mataqaanaa TikTok oo kaleeto inaa mataqaanaa saaratid oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan algorithmska kaa caawinayaan mar walba mataqaanaa. Marka aa intaas aa ku share gareysid meel ka baxsan Facebooka, haddaa ku share gareysid sida TikToka, YouTube-ka, WhatsAppka iyo meel walba hadaa saartid iyo Instagramka hadaa saaratid, dad fara badan iyo algorithmsku kaa caawinaya, dad fara badan ayaana daawan doono oona ku imaan doono Facebookkaaga imaan doono. Qodobka ugu dambeeyo, waxaa iska ilaalisaa in aad sameyso waxyaabahan soo socdo. Kow, in aad mataqaanaa gadato Facebook followerska, inaad gadato. Kow, iska ilaali. Macnaha shirkadda way kaaga digay, xataa meel walba iyo wax walba aad samaysid waa lagaaga digayaa in aad Facebook follow aad iibsato ama fake followers aad iibsato. Taasi ma kuu noqon doonto in aad Facebooka xataa lacag aad ka samayso mustaqbalka dambe. Labo, in aad soo post garaysid random videos, taasi oo ah muuqaalo kala duwan, muuqaalo aanan mataqaanaa ishig aan islahayn, waxyaabaha ka hadlaysa maanta, wixii shalay aa ka hadlaysa, waxyaabo kala duwan oo kala nuuc ah in aad soo post garayso oo dadkii maanta, sababtoo meeshaan Facebook waxaa umaanaysaa inaad community samaysid. Communitygaaga haddii oo maalin walba caay ay kugu bartaan oo beri mataqaanaa quraan aa usoo geliso, way kaa kala tagayaan, mana daawanayaan. Haddii aa wacdi usoo gelin jirtay oo maanta hees aa usoo gelisayna, mataqaanaa ma daawanayaan. Mar walba wixii lagugu bartay ama communityga aa abuurtay, waxyaabihii ay rabeen ay rabaan. Tusaale ahaan, haddii aad mowduuc u samayn jirtay, xataa haddii aad bedelaysid mowduuc u yara dhow ama u eg ama waxyar shabahayo ee dadkaasi oo community aa abuurtay ay ka helayaan, usoo geliya. Laakiin ha sameynin mowduucyadii aa ka hadli jirtay wax ka fog oo aanan ahayn wixii ay kugu barteen ha soo gelinin.
Midda ugu dambeysa oo ah in aad mataqaanaa soo gelisid muuqaal aad iyo aad u dheer oo soconayo 5 saacadood, 1 saac 25 daqiiqo, 30 daqiiqo soconayo, oo boring ay ku dareemayaan oo aysan ku qosleynin ama aysan ka heleynin ama motivation aanan ahayn ama waxyaabo mataqaana adiga qalbigooda qofkan soo jiidanayo aysan daawanayn. Muuqaalka haddii uu dheer yahay laakiin qofka uu ka helayo ama dadka ka helayaan, ee dabcan way daawan karaan. Inkastoo xataa mataqaana muuqaalka haddii uu dhaafo 1 daqiiqo aysan wax micno oo sameynin. Muuqaalkayga hadda aad daawanaysid wuu dheer yahay, laakiin waxaa isku dayayaa in aad wax idinkugu fahansiiyo ama wax idinkugu sharxo. Sidaas darteed ayuu mataqaanaa u dheeraaday si ay dadka mataqaanaa su'aal iyo waxyaabahaas dhan ay mataqaanaa uga kaaftoomaan. Okay, inaad mataqaanaa sameysid AI videoska, in aad mataqaanaa sameyso kadibna aad soo geliso TikToka, taasina wax follow aa ku helaysid malahan, lacagna ma ka sameynaysid. Su-aashii labaad ee ahayd sidee ku heli karaa Facebook follow aad iyo aad u fara badan, waxaa filayaa inteeda ugu badneed inaan ka jawaabay ama 80% ilaa 85% inaan ka jawaabay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan wadooyin aad iyo aad u fara badan kuwaasi aad ku sameyn kartid Facebook follow badan ama Facebooka aad ku korin kartid si dhaqso leh, followgaaga aad ku korin kartid. Marka wixii aan ka tagay iyo wixii iloobane, koley qaybta hoose ee commentiga ayaa igu soo weydiin kartaa. Haddii aad naga daawanaysid qaybta YouTube-ka oo nagu cusub tahayna, ha iloobin inaad subscribe noo soo saartid, shareka ha iloobin, like ha iloobin. Haddii aad Facebook naga daawanaysidna, followga, shareta, like-ga, qaybta commentiga oo Facebookana nagula soo wadaag ra'yigaaga. Waxaa filayaa marka in aad mataqaanaa ka hesheen muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.